Kasoo qaybgalayaashii sanad guurada 30aad ee hay-adda Havoyoco ayaa ka dareen celiyey, kuwaasi oo qaarkood ay ka yimaadeen dalalka jaarka la ah Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaatay hay-adda Havoyoco ee waddanka wax u qabatay, ee 30 sannadood ammaan ka shaqaysay, ee shaqa abuuridda samaysay, ee dhallinyarada tababartay, ee gobollada regionkanaynu ku noolahay oo dhan shaqooyinka wanaagsan samafalka ka qabatay, ee iyadoo aan faa'iido doonayn cid walba u shaqaysay. Annagu Dahabshiil haddaanu nahayna waanu taageernay.
Havoyoco waxaanu wadanahay ururada maxalliga ee civil society u shaqeeya, human rights ka wada shaqeeya, u shaqeeya dadweynaheena, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaanu arkaa guul walaahi la gaadhay. Aniga weli waxay saameyn badan bay igu yeelatay oo role modelkaygii oo markaan bilaabayay barnaamijkan caruurta street childrenka ayagaan kaga daydo. Waxaan is wallaahi iyaguba hadday halkaa gaarsiiyoonay ka bilaabeen meel cidlaa, adiguna caruurta waxaad u qaban kartaa.
Hay-adahani innaga way nagu cusub yihiin. Burburkii dowladdii Soomaaliya ayay la bilaabmeen. Dhalinyartii dagaalkii markii laga soo noqday bilaabay mutadawacnimadii ugu horreysay bay ahaayeen. Waxaanay maanta guushoodii ka muuqataa ishaysadka ay gacmaha ishaysteen, ay sidaa u wada joogeen, inay sabab u tahay horta jiritaankooda.
Dhulka shaqaalaha madaxda ururka Havoyoco oo runtii ah urur guulaystay, wax badan dalka taray, waxaana runtii uu la jaan qaaday dhismaha qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa xilligaasi la aasaasayey oo runtii aan ka mid ahaa dadkii jabhadda dalka soo galay. Markii ay bilaabayeen runtii laysma lahayn ilaa heerkan ayay imika soconayaan oo 30-kaa sanno waxaasoo rafaada iyo magaranaysaa ay dadaal ah. Marka waxay tusaale u yihiin qof kasta oo doonaya inuu guulaysto, urur kasta oo doonaya inuu guulaysto. Dhallinyaradii maalintaa bilowday maanta dalka madax ka yihiin. Waxaa ka mid a maayirada, maayirkeena magaalada Hargeysa Cabdikariim, maayirka Burco oo dhallinyaradii markii dambe ahaa. Runtii waxay ururkan uu soo saaray hogaamiyayaal badan, waana urur u baahan runtii in daraasaad lagu sameeyo, jaamacadaha lagu dhigto, runtii tilmaan iyo muxuu ahaayey dariiq wanaagsan ah guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad nuuna hambalyanaya.
Nasiib wanaagdii maanta waa tan soo guulaysato. 30 sanaanu joognaa, wax badan, 20,000 oo qof iyo waxaasaa waddanka wax loo qabtay. Waxaas aan waan ku raaxaysanayay, aad baan u raaxaysanayay wax soo saarkii oo eeg riwaayadaad soo jishay markii hore asaaskeeda aad lahaydoo meel dhexa marayso, marka riwaayad inta adu ka baxday haddana aad daawanayso kale ilaahay hadda, wallaahi billah, riwaayadaad xagga hore kaga jirtay oo intaad baxday dadkii oo shilayo qaybtii dambe aad adigu daawanayso qaybtii ayay ilaahayd. Maanta xafladana ka qayb galay.
Anigu waxay ii tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Maanta waxay ii tahay maalin aan dareen gaara ku xusayo. Waxaan ahaa dhallinyartii Havoyoco 1997 lagu aasaasay barnaamijkii la odhan jiray sarkiska.
Oo aan kala qaybgelayo dhalinyaro wakhtigaa da'doodu aad u yarayd, annaguba waa yarayn, laakiin aanu runtii ka weynin oo wakhtigaa bilaabay. Waxa aan kala kulmay dhalinyaro is abaabushay wakhti aad u adkaa oo Hargeysa burbursaneyd oo qashinku daadsanaa. Waxa aan la kulmay meeyarka maanta haysta oo nin aad loogu hanweyn yahay, ma ahun Somaliland, xagga xataa laftirkeeda aan aad u hadal hayno, wax badanna laga sugayo, inuu ka mid ahaa dhalinyartii aadka u da'da yarayd ee maalinkaa qashinka ka guraysa, maantana mas-uuliyaddii Hargeysa gacanta ku haya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta 30 guurada Havoyoco inay tahay mid aad iyo aad saameyn nafta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 70%-ka saameyn aada ku leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshii aan ka soo bilaabay anigoo aad iyo aad u da'yar. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ardayda vocational trainingka, weliba hablaha lagu bilaabo ayaan ka mid ahaa sanadkii 2000. Isla markaa wax yar ka bacdina waxaan ka mid noqday shaqaalihii Havoyoco ayaan iyagana ka mid noqday. Runtii cilmi fara badan oon meelna laga helaynin ayaan ka bartay.
Yoko iyo Somaliland xagga waxa weeye cimriga waaba isku dhow yihiin oo wadankuna waa 31 jirsaday, Havoyocona waxa weeye maanta waa 30 jirsatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Bulsha TV-na aad bay waxa weeye u mahadsan yihiin.
Dareenkayga aad baan faraxsanahay wallaahi. Waa sanad guuradii 30aad ee Havoyoco. Waa dhalinyar baa asaastay, maanta waa kudayaasho mudan yihiin. Dhalinyar aan qabiil aqoon, qabiilada aqoon uu ka mid yahay imika maayarkayga Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdiraxmaan Caydiid Cabdilaahi. Aad baan kudayaasho mudan bay badan yihiin.
Havoyoco waxaan leenahay 30 sano oo dambe iyo kumanaan dambe.
Oo jiilba jiil iskaga dhiiba ha noqoto.
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa runtii. Havoyoco way dadaalaysaa, shaqooyin badan bay qabatay. Waxa aan aad u rajaynayaa in ay dadaalkeeda halkaa ka sii wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Anigu waxa weeyaan kolley history dheeraad ay leedahay Havoyoco oo 2007dii anigoo guddoomiyaha degmada Allay Badaya ayaa disaster ka dhacay, 87 dhaam oo jabay hay-addii samaysay Hafayookay ahayd.
Maasha Allah, dareenkayga lama qiyaasi karayo. Waxaan ahay dhallinyaradii Havoyoco wax ku baratay, ka shaqo gashay. Markaa dareenkayga lama soo goobi karayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oon matalo gobolada galbeedka.
Asalaamu calaykum. Waxaan muxuu haye Bulsha TV ayaan u mahad celinayaa iyo bulshada ka soo qayb gashay xafladan aanu qabanqaabinay. Muxuu haye in badan baanu xafladaha qabanqaabinay, nooguma horeynin, laakiinse tani bacdamaaba ahayd 30 guuradii muxuu ahaye Havoyoco, waxaanu muxuu u qabanqaabinaynay muddo aad u badan. 2 wiig waanu ka shaqaynaynay si aanu xafladan quruxda badan leh u qaban lahayn. Waad mahadsantihiin Bulsha TV.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.